Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Halka uu muuqaalkii imaanayana waa Bidhaan, anigana waa Cabdiraxmaan Abukar Cabdi. Intaana muuqaalkayga aanu gudagelin, waxaan mahad celinayaa dhammaan saaxiibada mar kasta igu xiran ee muuqaalada markaan soo geliyaba sii share gareeya, like-na saara, fikirkooda quruxda badanna ka dhiibta. Dhammaan waa u mahad celinayaa, weliba si xoogan ayaan ugu mahad celinayaa saaxiibada mar kastaba, xilli kastaba, saacad kastaba kusoo biirayo koontooyinka aan ku leeyahay social media. Dhowaan waxaan geli doonaa 2000 oo subscribe ayaan gaari doonaa dhanka YouTube-ka. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, kaalay nala gaar 2000 ee subscribe ee goor ka dhow aan gaari doono. Qaybna ka noqo yoolkayna iyo hadafkayna iyo guulaha aan gaari doono wakhtiga dhow, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxiibada hore noola joogay markasta waxaan ka codsanayaa inay ayaga muuqaalada marka ay soo gaaraan inay qabtaan, ay gaarsiiyaan saaxiibadooda. Muuqaalkeena waxa aan maanta aan diiradda ku saari doonaa, haddii eebbaweyne oo raalli ka noqdo, saacadahaan duubaayo, waqtiga aan edit-garaynayo, waqtiga aan soo gelinayo, xilliga adinku soo gaarto, inta aad daawanaysid. Muuqaalkeena maanta waxa uu daaran yahay sida loola tacaamulo dadka. Kuma sheegaani inaad qof la tacaamulaysid, waayo intaad dunidan ku nooshahay waxaad la noolaanaysaa dad kala duwan, laakiin haddana waxaad jeceshahay markaad wax sheegaysid in lagu dhegaysto, sax? Markii wax laguu sheegaya inaad dhegaysatid, sax? Laakiin waxaa jiro jecel inuu asi ku dhegaysto, laakiin aadan jeclayn inaad adiga dhegaysatid. Cagsigeeda, inaad adiga dhegaysatid jecel, laakiin asi inuu ku dhegaysto aanan jeclayn, sax? Intaba way jiraan, soo maahayn? Nambarka koobaadi, inaad qofka dhagaha u raaricisid, dhag raaricis. Inaad qofka dhagaha u raaricis adigoo oo dhehaysid, tusaale ahaan, inaad dhaga raaricis, inaad qofka dhegaysatid, hadalkaad u jibisid, sax? Maantoo dhan ku haysid, yacni intuu hadalka wato adiga aan wax hadal aan kasoo dhexgelinin. Nambarka labaadi waa inaad mar kasta noqotaa qof dhoola caddayn badan. Laakiin markaad qofka u dhoola caddaysid, waxaa qayb ka qaadanaysaa sheekadu kuu sheegayo, halka sheekada u socoto, hayaanka uu ka leeyahay sheekadiisa ayaad ka qayb qaadanaysaa. Fadlan u dhoola cadday qofka intii aad awoodid. Qodobka saddexaadi waa inaad mar kasta ka fikirtaa dhanka wanaagga, waayo intaad nooshahay waa lagu xumay doonaa, qof baad xumay doontaa, qof baad wanaaji doontaa, qof baa ku wanaaji doona. Laakiin adiga gobodfalaha noqonin. Haddii lagu xumeeyo, waa inaad noqotaa qofkii mar walbaba asaga issabar sii lahaa. Adiga waa inaad issabar siisaa. Yani waxaa ula jeedaa, si kastoo laguu xumeeyo, inaadan qofka waxa uu kugu sameeyey inaadan ka daba samaynin ayaan ula jeedaa. Haddii marka lagu wanaajiyena, inaadan maantao dhan aadan sheegsheegin wanaaggii laguu qabtay iyo wixii laguu qabtay inaadan sheegsheegin. Waa inaad tahay marka qof mar walbaba u jarjeera dhanka wanaagga, waayo wanaagga wax ka fiican ma jiraan. In yar ayaa samayso wanaagga oo weliba wanaag wanaag kugu beddesho, laakiin dadka inta ay dankaa leeyihiin way kuu qoslayaan, way kula soconayaan, laakiin marka ay kaa gaaraan danihii ay kaa lahaayeen ama waxyaabihii ay kaa lahaayeen, way kaa tagayaan. Fadlan marka intaad adiga aad samey kartid wanaag sameey. Nambarka afraadi waa inaad iska ilaalisaa laba wejiilnimo. Waxaa ula jeedaa marka inaad laba weji isticmaashid, oo markaad kasoo tagtidna qofka aad weji kale aad qofka kale u isticmaashid, markaad qofkan kasoo tagtidna qof kaleeto aad weji kale u isticmaashid. Laba wejiilnimada waa qayb uusan Ilaahay raalli ka ahayn. Qofka bini-aadanka hal mar laba god lagama qaniino. Markaad qof la tacaamulaysid, fadlan iska ilaali inaad laba weji aad qofka ula isticmaashid. Haddii uu rabo qofka dumar uu noqon karaa ama rag buu noqon karaa. Waxbaa ku ballanteen qofka, waa inaad ballanta ilaalisaa. Wax alla waxaad qofkaas ku ballanteen waa inaad ilaalisaa. Laakiin hadda ayaan kula ballamay, hadhowna waa kaaga baxay, macnaha goormaan ku dhahay, goormaan kula ballamay, aniga ma saas ku dhahay, waxyaabahaas o dhan waa inaad iska ilaalisaa. Lawajiilnimada waxay ku bari doontaa dad badan inay kaa go'aan, waayo qofka markuu run sheegan yahay waxaa jeclaanaya qof kasta ayaa jeclaanaya. Qodobka shanaadi waa inaad ilaalisaa ballamada, waa inaad ilaalisaa. Haddii qof uu kula ballamo, xilligii ballantii markii la gaaro waa inaad ballantii waktigii loo idmaday waa inaad yacni aad ku timaadaa. Haddii aad tusaale ahaan qofka hadduu kula ballamo kaleeto, maalin hebel waxaan aadi doonaa meel hebel, waayahay ayaa dhahday. Marka maalintii markii la gaaro ayuu qofku soo wacay, kadibna telefoonka ayaad ka qabatay, waa u cudur daartay. Sax maaha. Marka horeeta haddaadan aadi karin meesha, u sheeg ma aadi karin. Qofka marka hore u cudurdaar, laakiin waktiga iyadoo la gaaray fadlan ha samaynin inaad qofka aad yacni ballantiisa aad burburisid, waayo rajo badan iyo ayatiin badan iyo waxyaabo badan qofka kaa lahaa ayaa burburay. Bini-aadanka waxawaaye waa shantaada furood. Fadlan shantaada furood fiiri, midba midda kaleeta way ka dheer tahay. Saas darteed marka waxaa la tacaamuli doontaa shantaada furood oo bini-aadanka saas ayay u kala sarreeyaan. Waa inaad marka hore aad ogolaataa in qalad lagaa geli karo, qaladna aad geli kartid, in lagu raaligalay karo, adna qof aad raaligelay kartid, in ballan lagaaga bixi karo, adna aad ka bixi kartid. Laakiin mar walbaba waxaan kugula talinayaa intii adiga ballan aad ka bixi lahayd, adiga ha lagaaga baxa ballanta, waayo caadi normally waa iska basiid wa. Waxaan filayaa marka waa shan qodob oo aan is leeyahay wax badan Ayaa qofka uu ka fahmi karaa. Intahay in ka badan inay jiraanna waan dareemayaa. Qaybta hoose ee faallada igula wadaag wixii aan ka tegay. Inta aan ka gaarayno muuqaalkan muuqaalkiisa kaleeto, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah. Isku soo laabasho wacan.